Ilaahi amaa bacd, dhammaantiina kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Xal Ah. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ku qaadan doonaa barnaamijkeena walaal su-aal uuna weydiiyey. Wuxuu leeyahay: waxaan ku wareeray jadwalkeyga, waxyaalo badan baa maskaxdeyda ku jira, qorshe badan baan leeyahay inaan gaaro, qorshahii dhan way ii degsantahay, laakiin sida u kala horumariyaa, sida u kala muhiimsan yihiin, sida u kala sameeyaa, waan ku wareeray, jaha wareer, jadwal baa igu dhacay, ayuu leeyahay. Walaalkayga, Ilaahi subxaana wa tacaala ku barkeeyo. Waan ku faraxsanahay inaad qorsheynaysid jadwalka, lannahu qof markuu qorsheynaya jadwalkiisa noloshiisu qurxinaya macnaheeda. Ilaahi subxaana wa tacala noloshaana ha qurxiyo, allahuma aamiin. Intaas kadib, dabcan jadwalka si uu shaqeeya waa inaad marka waad ogaataa, kadib ayaad yani jadwalkaaga qaanad walbo ayaa gelin kartaa. Waxay tilmaamaan dadka ku takhasusay waqtiga iyo maareynta, plan managementiga, waxay dhahaan jadwalka ama hadafka saddex qorshaa jirta loo qorsheeyo. Midda kood waxay dhahaan short term, hadafyo gagaaban adi aa leedahay. Tusaale ahaan, inaad cunto sameysaa rabtaa, inaad shopping samaystaa rabtaa, inaad dukaanka soo adeegataa rabtaa, waxaa rabtaa inaad wax soo gadatid, inaad aroostidaa rabtaa. Yani waxaas dhan waxa short term. Short term waxa lagu qiyaasaa waxay tahay 15 daqiiqo ilaa hal sano wixii dhici lahaa waa short term. Waxyaalahaas dhan yani waa qorsho aad short term qaanadaasaa gelinaysaa. Qalin warqad soo qaado, wax kastoo maskaxda ka guuxaya oo short term oo hal sano ilaa 15 daqiiqo gudihiisa aad ku sameyn kartid, adiga is og, meel ku qoro. Midna waxaa jira medium term, yani qorshooyin yani 3 sano ilaa 5 sano qaadan karto. Kaas waxaa lagu qiyaasaa hal sano wixii ka badan qorshaheed. Tusaalaha oo kale, jaamacad 4 sano soconayso ayaa ku jirta, afartaas sano waa inaad sugtaa. Taasi waa mid labaad. Saddexaad waxay tahay qorshe waxaa jirta la dhahay long term, oo ah jadwal oo dheer oo hadda ay ahayn waktigeeda, laakiin loo baahan yahay inaad samaysid ama aa rabto inaad gaartid. Hadda maxaanta waxaa rabtaa inaad taajir noqotid. Taajirnimada waxaa ka horeeya waxay tahay inaad samaysid kow short term, oo ah inaad ganacsi bilowdid, inaad yani qof caan iska dhigtid ama shirkadaada inaad caan ka dhigtid. Way sii soconaysaa ilaa ka gaartid long term, inaad taajir noqotid, taajir oo millionaire iyo wix lamid ah noqotid. Yani long term alla hadafyada long term Ilaah subxana wataala hadaa hadafyadiisa cibaadada ku jirtaa. Long term cibaadada maxaa ka mid ah? In Ilaah subxana wataala jannada ku geliyo, camalkan uu ka aqbalo. Laakiin ka hor maxaa samaynaysaa? Short term iyo medium term, oo ah inaad cibaadada aad samaysad, Ramadaan kasta inaad ka faa'iidaystid, salaada jumcada inaad ka faa'iidaystid, waqtiyada ducada la ajiibo, camalada wanaagsan iyo wix. Iskana ilaali qorshaha beenta. Waxaa la tilmaamaa waxay tahay 1860-kii in lasoo saari rabay qaamuuska Oxford af Ingiriisiga. Waxaa dhacay waxay tahay waxay ballan qaadeen dadka waagaasi 2 sano gudihiisa inay kusoo saari doonaan, 2 sano gudihiisa inay qaamuus dhammaystiran oo luqad dhan ah inay soo saari doonaan. Waxaa dhacay waxay tahay way ku guuleysan waayeen. 1928 ayaa lasoo saaray qaamuuskaas. Halaas dhan maxaa dhacay? Maxaa kalifa in waqtigaas inay dhumiyaan? Laanna uma degsaneen qorshaha jadwalkooda. Waa inaa kuwa ay kala qaybiyaan, waan erey ururin aan sameynaa, erey bixin aan sameynaa, daawacad aan sameynaa. Waa inuu sida u kala muhiimsan yihiin marka u kala samaysid ayaad wax kasto sameyn kartaa. Lidaalika sida u kala muhiimsan yihiin u kala horumari, meel ku qoro hadafyo dhow, hadafyo dhexdhex ah iyo hadafyo dhaadheer. Sidaas u kala sameey, meel ku qoro insha Allahu tacala. Waxaan rajayn doonaa in noloshaada iyo hadafkaaga ay ku cadda. Ilaah subxana wa taala ku barkeeyo. Khayr iyo wanaag baa idin rajaynaa dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.